Ilaahay wuxuu geedka iniga celiyey inaad boqorro noqotaan, malag amba inaad waartaan buu inii diiday. Waaris way dooneen, ma waaristii waa lagu sameeyo. Khuld. Majaalis bay fadhiyaan. Majaalistaasi maxaa la dhahdaa? Bacdu ahlicilmi waxay dhahdeen, waxay dhahayaan maanta waa ziyaaraad. War maanta majliskii Nebi Maxamed baan tagaynaa calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa majlis kule jannada. Maxaa ka fadli badan adoo Nebi Maxamed la soo fadhiiso majliskiisii tagaa? Okay, maanta waxaa leedahay majliskii Abubakar baan tagaynaa. Maanta waxaan tagaynaa majliskii Nebi Ibraahim. Maanta majliskii Nebi Nuux. Maanta dee ziyaaraad saa isku socdon raaxa ah. Dee dadku marka ay hawshu ka yar tahay maxay sameeyaan? Socod bay ku jiraan. Ma ha halkee maanta ku soo waktigii baa dee Ilaahay kuu barwaaqeeyey, laakiin waxaad la fadhidaa muttaki'iina fiiha cala araa'iki, waayo waa khalqigii Ilaahay ugu jeclaa adduunka waxaad la soo qaadanaysa waktigaaga. Marka waa arrinta koobaad ee Ilaahay uu siiyey ahlujannada. Waxay dad iska fafadhiya on maaha, waxay jalasaad waxay qaadanayaan ay la qaadanayaan. Dee Nebi Nuux baan u tagayna, waxaan weydiinaa tajribadiisii, khibraddii Nebi Nuux kunkii sanee daaciga ahayd, bal ka warran. Ayaa walba uu nooga sheekeen xabad. Ya maanta waxaa la fadhiya dadkii Jaynaha muslimiinta ahaa, berito waxaa la fadhiya Ruushkii muslimka ahaa, saan dambe waxaa la fadhiya Soomaalidii muslimka ahayd, Canfartii muslimka ahayd, Talyaanigii muslimka ahaa, oo dee milyaarkaabaa kolba. Laa ilaaha ila Allah. Quruxdeeda waad tilmaami karaysaa, yani meesha intaa leeg waa tii koobaad. Ilaahay wuxuu uhi waa muttaki'iina fiiha cala alaraa'ik. Marka ay dadku ku fadhiyaan sariiro dushooda iyo fadhi qurux badanoo Ilaahay isagu sameeyey, marka lagu dul fadhiyo ee lagu kor raaxaysanayo, waxaad dareemi kartaa dadkaas inay nicmadoodu ay tahay qima. Labo, Ilaahay wuxuu yidhi laa yarawna, ma arkayaan, fiihaa jannada dhexdeeda shamsan cadceed ma arkayaan, walaa zam hariiran, qabowga siyaadadaana ma arkayaan cadaabtaa. Beriga Afrika joognay zamhariirka maan garanaynba, iminkaan baranay ma walaa zamhariir waxaa macnayn kara un nin ku nool meelahana ku noolahay unba, laakiin ninkii Afrika joogay waa qabowga Jigjigay oran jireen. Jigjigaa qabowle ya haa dee ka qabowle alla banka Jigjigay hadday kugu hesho marka weysada laga hadlayo waxay kaas taabaa qabow ahayd. Laa yarawna fiiha shamsan buu Ilaahay yidhi, walaa zamhariiran. Shamsan waa adceeddii. Adceedda maxaa ka dhasha? Kuleyl baa ka dhasha. Zamhariiranna waa qabowgii badnaa ee cadaabka ahaa. Luqatu Quraysh weya, luqatu alxijaaziyiin. Zamhariir waa qabowga. Luqatu tay oo Carabta ka midana zamhariirku waa maxay? Waa dayaxa. Dayaxana waxaa dhahdaa zamhariir. Jannada dhexdeeda dayaxna ma jiro, maxaana jirin? Adceedna ma jirto, leanna waa kown kala la abuuray, xidigo iyo adceedii ma jiraan. Okay, macnahana waa la sheegaa.